Reabtiyaasheeda dhan dhaawacay ka taa because habartaanaa fadaraysay. Fadaradan ayaa dhibaato gaarsiidoo tiri odagii awowaa fuulay. Oo haddana tooreyda waad ark hadda dhahayda waa tanaa waraa tooreyda shid kucee dadka beenay moodaa dabadan toorey ka mari jiray tiri. Acuudu billaahi.
Dabada maxay tahay? Toorey xaar lagu tirtiraa ebadkay maarka toorey maxaa noqdo?
Acuudu billaahi Gabadha waa dhibaataysan tahabe. Maxaa waaye xaarka waa la dhaqaaye? Maxaa waaye xaarka tooreyda lagu dhaqaayo? War maxaarka waryaa soo qora. Maxaaraa toorey lagu dhaqaa? Alla gabadha camankeeda yaa fiiriya. Alla gabadha dhibaatay ku samaysay. Walaalay gabadha tooreyda geli jirtaan maleeye. Naa Yaasmiina, Ilaahan kugu dhaarshay, habartaan ha ku soo laaban. Waxaan habar maahane, waa masiibe. Tanoo kale anigu waxaan u aqaanaa waa jahanaba. Jahanabana waa laga cararaa. Dab yaa rabo, yaa galaya dab he. Dab meesha kusoo waa laga cararaa. Dabka waxa wado ku tabto waa halis. Haddii dabkaas maanta aniga aan kor taaganahay oo saa ii taabto waa cararaa. Marka waxaan leeyahay Yaasmiinay, ina adeeray macaaney, habartaan ha dhagaysana. Ninkaaga markii aad dareento dhibaato dhaamac badan ku gaaro oga. Qofku markuu dhaawacyo badan qabo, sida aniga like me, dhaawacyo markuu qofku qabo, waxaa loo baahan yahay dhibka loo geystay halkaas maarata ninka shiirkiisa daawo ku ah. Toqfalaha waaweyn oo eysti dhexgal ee urso, wallahi bilaa tala barafuun halkaas dabarasha ku xataa waa kaabaa see caafimaad ma jira meeshaan. Habartiyaabaa kula qaadanayse kaalay habarta kute. Waxaan ka sii naxsanahay een ha ii furo, inuu ii furo, ii soo duceeya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaasoo kale walaalayaalo ilaaha intu dheershay waxaasoo kale Soomaaliyay ka war hadday hooyo kuu tahay manag ilaahow taasoo kale hooyo ha igala dhigi oo Ilaahayow rabbi oo taas intay idhali laheed Ilaahow iga hormari. Anigu dhimasho ma raba dee, iyaduna dhibataan rabaa aniga. Ilaahayow rabbi waa ku tuugaay masiibadaasoo kale hadday dhasho Ilaahow sii hormari because waa masiibo.
Aadoo weyn.
Masiibana waa laga ducaystaa.
Wallaahi Aadoo weyn wallaahi
Ayaan kusii daa, kusii daa.
Waa mahadsan tahay. Yaa qabsanaya mikrofoonka? Cusub waa laga soo dejiyey. Yaa qabsanaya?
Rabe meeqaloocu soo qabatiin deeqii maaragtay suraha ayaa raba inuu laba iyo halka dhahay iistii saaxiiba yihiin. Anu been moqta soo qabta hadda asaga waa rabaa inuu hadlo.
Ay, qolocow soo qabso. War dee qolocow maa jooga, ma u jeedine. Aaw dee qolocow?
Oo soo fadhiyaa.
Deeqow soo qabso, soo qabso, soo gal requestiga. Habarta waa kaalaxade. Ma hadlaya Cibaado?
Salaamo dhammaantiin gabdho, see tihiin? Maxaa ayaan waa dhawa xabiibat albi. Waxaa iigu sii daran markay dhahda ma aragtay iska fur ilmaha anaa kuu hayna Afrika aan tagaaye inay hataa shadaabad bal Afrika aada ilmaha anaa kuu hayna yidhahda ii naso anaa kuu haynayo guri filaa xeebta u dhawaada gadanayna amba kiraysanayna anaa kuu haynayo. Marka hooyo xanuunsan waay maamulyuun fahanti ilaa caafimaad ha siiyo.
Tahay isbitaalay jiifa laheed waana la maaragtay xanuun meeshaan ma jire. Habar dhilaa ee cimrigaas ku tumanaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoonayn oo halkaa inta timid casharadeenna sii jirta. Waxaaba ka daranba babliga inaan qaylidhaamino gabar kasta hoos isha xishoona ay dhihi jirto. Hadda inaan hadalno oo wax walba sheegano macalimadaas ayadaa na gaarsiisa. Horta kow waa inaan u qirnaa, laakiin ma waxaan ka raacnaa wiilkay 30 hadda fiiri aniga gabdhaan leeyahay hadday maanta gabdhahayga soo koraan ay nin la keensadaan ayaanay waxaan dhihi karaa wax yara watay walaal annaga waa kaa diidnay taas. Horta bismillah waa ceshi kartaa taas, waxaan qaadan karna maaha. Laakiin ninka ha laska dhiciyo, ninka maaragtay waa inaad wax iska tiraadaan. Waa kaa yeelna casharada waa qaadanay oo hadda firiidaan noqonay, laakiin kaama yeeli karno saad cashir noogu wada maanta wiilkii gabadhaan qabay ee ilmaha iyo keen ee ninkana iska fur ee ii shaqee. Walaal kaama yeeli karno haddana inaan ilmaheena nagu ababiso dabada toorey ha laga geliyo oo maarata xaarka ha looga dhaqo. Walaalay ma kaa yeeli karno malyuunay. Tan waa casharo naga waaweyn. Dadki waaweynaa la weydiin karaa, dadka waaweyn oo soo baxa. Waryaa halkaan jooga xaarka ilmaha toorey ma uga tagteen? War toorey soo af ma lahayn mise toorey kalaa jirta? Ayaanay toorey kalaa jiraan malayna ama language kala tahay ayaanay ayaan dadkaan isku language manin moogta abaayo qof walba meel gobol.
Anaa Kuu jooga koodha cusabe.
Haye, tooreyda bal ka shakee abaayo.
Waxaan sheeko ku maqlay caruurta markay yaryaraayeen berigii hore Pampers waxaa samey jiri jirin moogta. Kadib xaarka haddii ilmihii caloosha oo xaarkiisa adag iyo maaragtay ku dhego maradii.
Marada miyaa marada ee maaha cunuga?
Oo ilmaha maaha maradii deetana si looga nadiifiyo baa waxaa lasoo qaadayaa maradii safeexad yar baa la samaysanayaa moogta si looga jaro xaarka. Kadibna maradii aa u dhaqdid.
Marka laakiin waa maxay iyadu marooray sheegaysay? Marka ma iyadu oy maradii maroor?
Futada xaarka midida kaga tiri jiray tiri.
Bal abbaaya.
Futay tiri adiga ciddaada.
Aniga saasaan u maqlayo.
Cosobe, cosobe.
Kule waa arkay.
Mina qarniyo kale wey, anaga raggaas maan ogeyn, haye.
Ii kaada, cosobey, naagtaa Malyuuna, okay. Markaan baraha bulshada soo galaya, iyada 9 bilood sanad camal ay ku jirto, waa ogeed maho?
Haa.
Sanada igaga soo horreysay. Af buuxe waxay igu tiri, waxba ha dib marsan. Markaasaan ku iri, maxaa ka wadaa? Advice aan ku siinaya tiri, waxba ha dhowran.
Ha, wax walba sheeg.
Maya, wax walba samee.
Haye.
Maxaan sameynaahaan ku iri. Markaase waxay tiri, naafutada dhig oo gacanta tus oo naaska tus oo inta tus oo kan soo bixi oo kan.
Macalimaday ahayd.
Dhegayso.
Balaayaa ku marta, haye.
Dhagayso, waxaan ku iri, abaay, baraha bulshada reasona usoo galaan ku iri, inaa hadal dhaho la qarqarinayay aan rabaa inaan sheego, ciday wax ku baranayso iyo ciddi kalaba. Laakiin aniga waxaan ku yiri inaan jirkayga kusoo bandhigo ma ahayn. Waa kaga maxay tiri, waa ay meesheeda soo qabso, meeshaada ma soo qabsanayaan ku iri. Waxay tiri, ani isoo qabo, adina kaagama baahniyaan ku iri inaa isu soo qabto. Ee tiri, inta ila socotaa kuu imaanaysa. Markaasaan ku iri, walaal hee, adaa af Soomaali keliya ku hadashaa, Malyuuney, haye, af Soomaali Ingiliishka si fiican labadaba isku si aan ugu hadlaa, ma fahmay? Waxaan ku iri, adiga af Soomaalina kaagama baahni, af Ingiriisna kaagama baahni, dadka kula socdana uma baahni, ma fahmay? Adina meeshaada joog, gabar walaashayaa tahay. Waa igu soo shidatay, ma fahmay? Waa igu soo shidatay. Waxay tiri, naagtan ayaana waa caasawaarid, waxay leedahay tiri, abtigayaa dhacay. Okay, ani waa usoo gala, waxaa ihi, Milyuune, aniga abtigay waa i dhacay. Marka aan leeyahay dokumentiyaalkii uu la wareegay waa kuwaanaan ku iri, uu Amiin Xasan Cadde uu kala wareegay farihiisii iyo videoyaalkiisii iyo dokumentiyaalkii photocopygian kuu haayaan ku iri. Adi laakiin abtigaya wasayaa tiriyan rabtaa inaan kaa aamine, caddeyn ma noo haysaa? Markaasay intay 90 degree kala wareegtay waxay tiri, waxay la soo fadhiisatay, mataqaanaa? Huh? Intay baraha bulshada soo gashay waxay tiri, haa, naagtaan ayaana waa, waxay tiri, waa kaalaxad naayaa dhilooy, waxaad moodaahay tiri in adiga lagu aaminayo, waxa keliyoo laguu aaminayay tiri oo laguu wato oo laguu daawanayo. Hadda aniga iyada dadkeedii ma soo qaadan, iyada ma ii soo qabsanin waxbana. Waxay tiri, naayaa, waxa ayaan runley laguu bixiyo, laguu aaminayo, laguu daawanayay tiri, mataqaanaa? Ee marka aad soo gashay tiri, 2000 iyo googo ay kuu daawanayaan adoona siilkaaga iyo futadaada inaasaaga soo bixinin. Waxay tiri, waa intuu siilkaaga dhiigga ka socdo.
Haddana halkaasay gashay.
Ee waxay tiri, caawa hadduu dhiigga kaa go'o cid ku daawan mayso.
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim.
Micnaha caadadeyda iyo daawashada dadka isku xiray maxay tahay?
Quruxdii maya.
Iyo dadka Hadda quruxdii waaye waxay gabadheedana ku haysata dee walaal, iyo caadada siilkeeda ka socota iyo waxa ay dhalayso.
Quruxda quruxda. Ninaa qaba, iyo ninaa qaba.
Hadda masayr waaye marka. Hadda waayahay Malyu, shalay anaa iska kaa reebay, maantana gabadhaada anaa kaa reebaya.
Masayr waaye, taas.
Dhilo waaye dee, Malyuun.
Of course, hata ayadaaba caddaysatee, maba diidi kartee waxay.
Hadda waayahay, marka waayahay, siilkayga intay caada ka socoto, ma habar walba aniga colla ah mase habraha caayaa?
Maya, wixii dhilaa.
Hay waayahay, habraha maxay rabaan marka? Habro saan oo kale ahaa jira, waa badan yihiin. He cosbay, marka dhibaato maa qaba ee gabadhaada marka beriga oo adiga kuu soo dhalatay oo 14 jirkoo quruxda badan oo naas abtiyooga usoo baxo, ubaxa soo baxay ilaa ubaxyaan aniga hadda samaraan joognaa, soo moogi, ubaxyaan abuurtaahe. He ubaxaas quruxda badan oo hadda soo baxay gabartaada waay, gabartayda waay, gabartaydii gabartaada maa caynaa? Ilaa aniga maalinaa waxaan soo ahay ubaxe. He waayahay, aniga cimrigaygaa tagay, ubaxii bedeli lahay ma anigu qaraara.
Dadka hadda fiir, mid ugu dar gabadhayda waxa aniga aan ahay maxaa ka galay? Yiri dadkaan Maxaa iska galay?
Maxaa iska galay?
Adayga xun tahay, ma guursaleed, wax ka galay lahan la yaaba. Anagu waa qaban weyn, meeqa sanaa waddanka joognaa?
Fiiriya, fiiri, fiiri.
Waa ku dhala gaaray ilaa hadda waa
Waa nin dire.
Cosobay, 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 dhegeyso.
Waa saaq la waa sax hee.
Cosobay, islaam Horta islaam mad.
Cadaanka annagaa qalnay.
Assalaamu calaykum.
Cosobay, islaam ma tahay?
Oo qofka salaamu calaykum.
Waa maxay tahay islaam ma tahay? Meeshaad waddo Soo raacayda maxay tahay islaam ma tahay?
Kaadi bal. Habaryarey, hal mar
Ina adeeray.
Acuudu billahi min ashaytaan
Habaryaryaalow.
War aamusa allaana.
Ilaahay ka baqa.
War cosobay, waxu sheegaya, aamus, aamus.
Hal mar bes, hal minute isiiya.
Qalabta Cosobay wuxuu
Diintiiyaan ku hayna meesha iyo rasuulka ku hayna.
Hadda meegana siiya hadda qoftaan aan wareysana salaanta 12-ka maanta dhan lagu wadee.
sheegaya.
Bal ka qaad, ka qaad in adeeray.
Aya, wacalaykum asalaam, soo bax Faadumoy, maxaa rabtid?
Waay kanaa khayr Allah idin siiye. Maamulyuun gabadheeda isti ma qabo, Ilaahay ka baqa.
Yaa qaba?
Intaas ma aad inta kusoo riixaysa muudka gal.
Badanaa isoo riixaysa, waxba ma dhegeysanaysid.
Haweenkaa fadhiyaane muudka gal.
Waayahay, hadalkii anigu aan soo xaqiijiyey ee ilaa baryahan u dhakanaa ee hal meelna aan soo qabsan oo maanta halkaa kusii daydarta inaad beenido. War dumarku isuma quuraane, war saa waxu jiraan.
Cosobay, dhegeyso, cosobay, cosobay.
Ayaana ka waran abaya suxufiyaa noqon.
May, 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 fiiri, fiiri.
Hal mar kaliya isiiya.
Aniga Warka horta Cosob waa lagu kalsoon yahay because Cosob iskama hadasho. Hal kelmad oo beena lama sheegto.
Bismillah. Ayaan ka waran, waa soo reebaya, ka waran.
Weliga adigana meel ka hadlaayana anig kuma arag. Anigana waa aamusnaa baryahan oo dhan. Waxaan dhahay bahasha intay u socotaa.
Cosobay, hal mar may maqli kartaa ayaa?
Naa bal u kaadi walaalo macaane, arrintaanayti arrin la soo ogaaday waaye oo lasoo baaray.
Waayahay maandeeqay waa maxaa muslimka la soo ordo barqada.
Fiiri, muslim iyo gaal maa taagan yahay. Habartii madax xiiranaa meesha ku taalle.
Iistiya waxaan ka hadlaynay gabadhiisiya badbaadaynay, saa wax u jiraa.
Aniga Cosobay arrinkan
Hal mid kaliya naga daa, hal mid.
Anagu arrintaana wadanaa, arrintaan ku soco, waxbaa ii sheegin in adeeray maandeeqay.
Aniga Cosobay
Ayaanay, hal mid kaliya kuu sheegay ayaan su cosobay, dhegeyso. Habarta waa lagu soconaa, gabadhana waa lagu soconaa, ninka qabana waa lagu soconaa, kulli waa lagu wada soconaa.
Gabadha waa badbaadaynaa, saa wax kaa yihiin adiga.
Laakiin hadalka noo qurxiyo, waxa la riixriixayo balaaya bacriminaya balaaya.
Kuusaas wax kaa dhismay magaro
Naga daa.
Fiirihe, marka waa midaa ku qaldan tahay maan deeqe. Adiga saa rabti cid u hadli mayso, saa adiga rabti cid u hadli mayso. Aniga waxaan u taaganahay Yaasmiin Yarey oo qurux badan in maxaan ku rahaa ninka laga furo, ilmaheeda Afrika lagu koriyo, 24/7 ay shaqayso, habartaas ay ku qayisho lacagteeda, gabadhaasay tii habeenkiina ay hoteeladaasay tii oo America lagu waswaso, wixii siilkeeda ay kusoo shaxaadinay habartaas ku biiliso, maadaama habarta siilkeeda hadda duqoobay oo suuq lahayn, gabadheeda inay dhileyso waan ka diidanahay.
Noo qurxiyo.
Yaasmiin waa hooyo fiican, waa naag fiican, waa gabar fiican, reerkeeda dhaqanaysa, ilmaheeda haysato.
Yaasmiina imaatay, Yaasmiin.
Ayaanay hal midna waa kuu sheegaa.
Waa soo dhaweynaa. Okay.
Waa tan.
Yaasmiin.
Ama hal mar hal u kaadiya, u kaadiya.
U kaadi, u kaadi, aan hadlo.
Waxaan kuu sheegaa, ayaanay dhegeyso.
Adiga dee meeshaana tumaale iyo nin dababinaayo.
Iyo Abgaal iyo Annaga qabiilo noo badan.
Fiiri, Anigoo ii kaadi, anigoo anigoo dab shitay, ii kaadi, ana halmad idiin sheegaya, anigoo saaka dab shito canjeero rabo inaan oon dubo, anoo dabkaas babina haddaa ii tamaamato maandeeqay tabaaburyada waa kusoo gaaray. Canjeerada marku dubo haddaan qabaysto haddaan qabaysto Dhegaysade naa, dhegayso.
Waxaan ka wada abaayo, maamaaya ka wada.
Anoo qabaystay oo dharka iska bedelahoo, maxaan ku yidhahdaa, dhar qurxan gashanoo barfuun iyo makeup ismarina, haddaad soo ag istaagtana barfuunkaygii makeupkaygii caraftay dhinac baa kaa soo gaaray. Walaal, qabiil kuma xirno, qofnimada kuma xirno.
May, qabiil uma wada sug,
Adigana shaksiyad okaadi. Hold on.
No, no, waa lagaa
Hold on a second. Hold on. Hold on a second. Hold on. No, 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 no.
Qaabka aan hadalka u
Waxaasay uneducated. Dhegayso.
Laa ila war aniga
Aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno dee, aan wada hadalno.
Aniga hay caburina hey hadalka meesha u waday ayaa sug.
Ayaanan isla buuqin. Yaanan isla buuqin, yaanan isla buuqin, aan wada hadalno.
War adiga dhegeyso, waa adiga caburinaysiina, maxaa ka wada hadalka?
Maba ku caburin dee, waa lagu siiyey mikrofoonka markii lagu siiyey maandeeqay, laba labaad la soo fadhiisatay. Let me finish it marka first.
Ayaan
Can I talk? Can I talk? Can I talk?
Dhegeyso, dhegeyso.
Can I talk about?
Adiga waxaan ku dhegeysanaynaa markaad bus iyo qashin ku dhegeyso,
Dhuxul aan babiyey iyo cataraa isku shubay iyo masaajidaan galay, shaksiyadaydaa ka weyn. Habarta sharmuutada ahoo aniga i dhashayna shaqo iskuma lihin. Anigana waxaan leeyahay personalitygayga, hooyadayna personalitygeeda iyo magaceeday leedahay.
Dhegeyso, hadalka meesha u waday, hadalka meesha u waday ayaa dhegeyso.
Habartan waa dhilo, gabadheeda way fiican tahay. No, abaa, fiiri.
Habaryar, meeqa sanaa ku naqaanay Abgaal iyo waxaa u tabaraacaysee tumaale waanu
Na adiga Abgaaliga
Hadda free tumaalaan taaganahay. Fiiri, tumaalkana shaqadiisa waaye.
War adiga shaqa adiga wada, fiiri, fiiri, fiiri.
Aniga dab haddaan babiyo ninkii ag fadhiya tabaaburyadiisa waa gaaree.
Aniga waxaan wada
Tumaal ma ahay marka.
Ayaanay hadalka anigu waxaan kaaga wada meesha, waxaan kaaga waday macnaha haddii qof wanaagsan ay ag fariisatid waa wanaagsanaani, haddaa qof xun ag fariisatidna waa
Ay, waay.
No, no, waxaa lagaa diidaa.
xumaani. Haddii dhegayso ayaa sug sug.
Maxaa keena cambuulada Abgaal iyo misirtooda maxaa ku geliye?
Qalaqalata Ayaa sug naa mix bahalka miskiga la yiraahdo Abgaalna male, qabiil kalena male, waa bahal caraf badan oo la isticmaalo.
Miski maa dhahda mise misiraa dhahde?
Maya, miski bahalka la yiraahdo carafta badan ka hadlaya. Dhegayso horta, Maama Malyuun ninkeeda gabadhii ninkii guursaday, maamul gabadheeda ninkii guursaday inuu isa wax wanaagsan heleen waa ogaa, waana la socdaa.
Ka gala gabadha hadday ka war muumina tahay, ka war habartuna qaxaaba tahay, ka war maxaa ka galay? Walaal fiiri, meeshaan cadaanka aad aragtay maandeeqay waxayna ku fahansiinaa inaad cadaanka aad aragtay ayagoo meelaha maa jirka ka ganacsata gabdhahoodaa la guursa waa ii muslimaa la yidhahdaa.
Hadda habartu inay caynayso oo caynayso dhegeyso, Asabay, Asabay, dhegeyso. Inay cay soo gaarayso Inay cay soo gaarayso
Islaantaa Soomaali bas ku eg tahay.
Way qaldan inta ay caysa, inta gabadhaas ay caysa anaa caynaya, cosobaa caynaysa, everybody ay caynaya.
Waryaa Ilaahay Ayaaray wallahi.
Waa la caynaa, waa la intay gabadhaas caysa waa la caynaa. Habarta ma cay keliya meesha u fadhida, iyada wax kale ku haysa meesha. Af Soomaali meeno ay cay.
Qaxaabada wey. Ayadaa Magata ayadaa meel walba isku tuurtay habartaan, ayadaa tiray 6 jiraa lagu bilaabay ilaa hadday hoteelada ku tumane. Gabadheeduna waa gabar maaragtay halkay maray booday. Wiilkaas iisii heshay laba wiil oo cadcad oo Ilaahay ka siiyey. Maxaa marka ay uga rabtaa reerka inay uga baabi'ido?
Maasha Allah.
Habar qaxaabada waxa weeye soo qaatay ka haraan kur wiilkay gabadha burburan. Ilaahay isku ririimiye, Ilaahay ow rabbiyo isku waar iistiyo gabadha ha sii day. Nin khiyaaro fiicanaa tahay, gabadha ha sii day. Islaanta waxay ii furay xataa furay tir moogyihiin way ku dhawaaqday.
Furay tiri, haa.
Ilaahu la fura, aamiin soo qora ku ta Aamiin soo qora, waryaa, aamiin soo qora inaan la furin gabadhaas oo reerkeeda Ilaahay ku islaantaas raacday.
Way sheegayaan.
Soo qora, soo qora Yaasmiin inaan la furin oo reerkeeda u adkaado. Taala ila dhalo waa socota meeshaane.
Free East, free East.
Horta waxaan ii sheegaa, Maamalyuuna iska gadaysaa labadan beri oo qolkeeda koraysay, waxay uma ogidiin haye.
Qolkeeda xaggee ku yaala? Ilaa qol maama Malyuun hay saari ladaa qaadi.
Axay ah.
Anaa waalan.
Waraa soo qora Yaasmiin ilaa waa la fur. Waraa soo qora, soo badiya, soo badiya.
Ilaa qol maama Malyuun hay saari. Xaggee ku yaala qolkeedu?
Iistiyo dardaarnan siina iistiyow gabadhaas waxa weeye walaalow cadow badan ay leedahay, habarteeda cadowda ku ah islaan cadow adduunka waa saaran tahay.
Haye sukee, Baashi waa
Walaalow iistiyow islaantan xaabadaa gabadheeda ha furin, ina adeerow ha furin. Iistiyow, nin raga haddaad tahay, waa ogahay jabrax xataa maanta waxa hadalkan waa kugu soo cay doonaa, laakiin ay dhagaha ka furayso wiilashadaa kaaga muhiimsan. Cay lagu yiri maxaa kaa galay iistiyow? Gabadhaas waa gabadha markaad mususha galayda xataa kuu qubayda. Iistiyow, waa isla qubaysataan, waa maqlay.
Ilmaha buurbuuran iyo gabadha buuran annaga waxa ku idhi oo
Ah, baaf weynay soo gateen, baaf weyn, baaf weynay soo gateen.
Inta buurbuuran annaga waaye si toosa.